Ninka loo yaqaano Donald Trump. Donald Trump dee jawaabama dhibtay, isaguna halkan unbuu uga soo qabtay. Wariyayaashu su-aalihii ka baxsanaa Qase ee ay weydiiyeen waxaa ka mid ahayd arrimaha Latin America oo laga weydiiyey arrinta la xidhiidha daroogada. Deedna daroogada ayuu ka jawaabayaa, kadibna waxa uu kusoo xidhaya oo odhanayaa: "Big meeting baana sugaya amaba shir weyn baana sugaya, waxaan rajaynayaa inaad meelaha nagu sugi doontaan." Saxaafadda isagoo la hadlaya, qadadana qada fiican baad halkan ka heli doontaan, malaha $25 iyo wax noocaasa. Dee kaftanka waa lagu yaqaanaa odayge. Marka hadduu waadna sugi doontaan. Marka iminka saxaafadii weli waxay hortuban tahay gudaha Aqalka Cad. Haddaba arrimaha la filayo ee waaweyn ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid a arrintaasi, laakiin intii macnaha ugu horreysay wax lagala hadlay oo si toosa ay uga hadleen oo Somaliland lasoo hadal qaaday amaba aqoonsiga la xidhiidha ma jiro. Arrintan aqoonsiga, ilmadeerayaal, may maqlaysaan? Golaha dhexdiisa xataa haddii laynaga diido, Israa'iil kama noqonayso. Waa inaynu hadal iyo hilbaba kala qalan dee, soo maha? Haddii layna diido xataa oo Somaliland lagu idhahdo, Israa'iil lagu idhahdo, waxaan wax kaa soconaya maa, horta taa waad ka seexanaysaan. Wadamo cusub inagoo raadsanna mooyaane, horta waxaad ka seexataan arrinta odhanaysa Somaliland lama aqoonsanayo, Israa'iil way ka laabatay in la aqoonsado. Arrintaasi biijkaad dhigaysaa, taa waynu isla ognahay. Okay, sababtoo ah Israa'iil waa la cambaaray karaa un. Meeshani ma aha meel sharciya bixisa, maxkamadna ma aha, mana aha meel ay wadamadu ku kala baxaan. Wadamadu meelaha ay ku kala baxaan waxa weeye maxkamadaha. Marka maadaama aanay meeshani maxkamad ahayn, waxa meesha keliya laga doodaya waxa weeye waxaan ay soo Israa'iil martay ma sharci ba mise sharci maaha? Israa'iil dhulkan ay aqoonsatay ma u qalmaan mise uma qalmaan? Waxaasoo dhan Israa'iilna way qaadanaysaa cadiimaheedii oo dhan. Marka saaxiibayaal, horta arrintaa ka seexda, taa niyadiina ku inayn Israa'iil tirahdo arweey haddii aad caalamka nagu yar waanu ka noqonaynaa, maadaama oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliyana iyadaa keentay kiiskan. Somaliland intay la soo carartay meesha may keensan. Eegata inaynu hadalka saa u fahanno wey. Waxa weeye meeshan waxa ka socda waa kiis ay Israa'iil ka dhan ah oo ay gudbisatay dowladda Soomaaliya. Kiiskanna muxuu yahay? Soomaaliya kiiskan way ka faa'iidaysanaysaa kursiga. Bil bil baana uga hadhay intii iyadu ay chair garaynaysay, hal bil baanay chair garaynaysaa iyadu. Laakiin waxa ku soo aadiyey waa inaad garan kartaa, innaga chance weyn bay inoo tahay. Meeshan oo kale lacag baa lagu yimaadaa, saaxiibayaal, bilaash maaha. In Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay Somaliland ka fadhiistaan, Somaliland lacag bay ku bixin lahayd. Laakiin maxaa Ilaahayba meel ka fudud buu inaga siiyo, iyagii baaba la cararayba oo Israa'iil baan dacweynina yidhi. Sidii waxay meeshu maxkamad tahay, iyaga laftirkoodaa kursigan ku cusub oo beri dhowey toola fadhiistay, soo ma ogdin? Iyagaaba loo ogolaaday maalin dhaweyd Qaramada Midoobay, 24 kii bay ahayd mise 25 ka horraantiisi, meelahaasaa loo ogolaaday, may garateen? Marka horta meesha marnaba filashada ah arrinta la xidhiidha in Somaliland lagu odhanayo Israa'iilay maada qoonsanna ka laabo, horta way dhaaftay. Sabtidii waxaa fadhiistay baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka. Ninka la dhahdo Aadan Madow baa iskugu yeedhay. Wuxuu doonayey inuu loo kiiska wuxuu haystay sidii kii Etoobiya oo kale, waxaanu cambaareynaa Israa'iil oo xeer waxaa jira adduunka u yaalla oo EU-da yaalla oo ay yidhaahdeen ciddii ka hadasha arrimaha la xidhiidha Somaliland, waxaan ujeedaa Israa'iil, birtaa la dhaafinaya. Markiiba koorabkaa la xidho, Cali Baal Caliya baa la hadlay baarlamaanka Soomaaliya oo yidhi hala joojiyo, hala joojiyo. Markaa horta keliya iyagoo idhaahda mooyaane waana la dhibaateeyey, Israa'iil wayna dhibaataysay mooyaane, xeer iyo sharci iyo xeer baanu ka soo saaraynaa sidii Etoobiya ay lahayn xeer baanu ka soo saaraynaa oo kale ay islahayn xeer aad ka soo saartaan, wallahi in samada laynoola bixi baa lagu yidhi. Marka dadka reer Somaliland waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo marka koowaad, taa horta waad ka seexanaysaan, ah laynama aqoonsane, barta aynu iska marno. Israa'iil waxay wadato adduunka sandullay ku marsiisaa. Israa'iil ma waxaad moodaysaan dowlad yar? Israa'iil ma Etoobiyaad moodaysaan? Israa'iil yaa moodaysaan? Horta dadka reer Soomaaliyow, markaa Israa'iil la hadlaysaan inaad dab ku ciyaaraysaan soo ma ogdiin? Dab inaad ku ciyaaraysaan soo ma ogdiin? Israa'iil carwa kaase. Soo maanta waddan ma tidin Soomaaliya? Sow ma tidin dal? Car sidii baarlamaankiina intuu uga fadhiistay uu xeerka uga soo saaray ee uu u cambaareeyey ee uu uga hadlay arrinka la xidhiidha Etoobiya berigii oo kale, car intuu baarlamaankiinu beritoolo fadhiisto, car ha ka hadlaan oo xeer ha ka soo saaraan Israa'iil. Car soo maydaan odhan ma aqoonsanin? Car bal dhaleecayn yar u soo jeediya oo intaad fadhiisataan baarlamaankiinu ha yidhahdaan wareegtada noocaa iyo noocaasa ee Israa'iil waxaa lagaga hortegayo ayaan soo saarnay. Car, car, waan kugu celcelinayaa.
Waan kuugu celcelinayaaye, bal intaad cararto oo golahaaga shacabku fadhiisto, car xeer ha ka soo saaraan. Ilaa wedinkii ka soo saaraya xeerka Etoobiya sidii berigii oo kale, bal ka soo saara. Kuma dhacaan dee, sababtaa waxay og yihiin xeerarka qabanayay og yihiin. Kulley way daawanayaan iminka, xaggan way imaadaan Soomaaliya, waan ogahay waad daawanaysaane. Car golihiina shacabka intaad la hadashaan waxaad ku tidhaahdaan golaha shacabka oo berri toole intaad fadhiisataan Israa'iil xeer ka soo saara. Ma aqoonsanin soo male afkaad ka tidhahdeene, carab ficil u bedela oo iyadoo warqada bal car warbaahinta la wadaaga, caalamka bal la wadaaga, iyada oo ah waxaasi aad cambaaraynaysaan ee aad leedihiin Israa'iil baanu cambaaraynaynaa. Bal intaad baxdaan oo golihiina shacabku fadhiisto, waa idinku celcelinayaaye, oo yidhaahdaan waanu fadhiisanay, Israa'iil Etoobiya waa idinkii lahaa waxbaanu u gacan taagno, xeer baanu kala noqonay, car tabtaasoo kala sameeya. Kuma dhacaan dee, kuma dhacdo inay Soomaaliya sidaas samayso, sababta oo ah iyadaa hawada loola baxaya. Wallaahi samadaa sabca samaawaad baa lagu soo dubanaya, iyadoo gebigeedaba la daaweeyey ayaa la soo celinaya oo laydin hor keenaya. Aniga oo kalaad iskaga kay dhigtaan, anigu yaan ahay niyow? Nin reer Somaliland inaan ahay miyaydaan ogeyn horta? Miyaydaan ogeyn sharcigan keliyaad ku goodin jirteen? Iminka IGAD oo ah macnaha intaynan Geeska Afrika iyo IGAD iyo maxay urur goboleedka IGAD, African Union, Middle East, maxay hooyadood aabahood waxa oo dhan iminka kiiska u dhaafay. Xaguu fadhiyaa kiiskii? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursiga ugu sarreeya caalamka. Maxaynu jabinay? Mise dayr baa jabay? Eeg, Somaliland waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo siyaasaddu hadda siday u socotay, inaad ila fahantaan baan doonaya. Deyrarkaynu jabnay baan idiin sheegaya. Urur goboleedka IGAD bay Somaliland dhaaftay kiiskeedu. Wuxuu dhaaftay Horn of Africa, wuxuu dhaafay African Union. Halkuu yaallaa iminka? Majliska ugu sarreeya adduunka, Majlisul Culya, golaha u sarreeya adduunka ayuu yaallaa kiiskii Somaliland. Waa dhaafay meelihii iyo wixii ray laga sheekeynayey iyo riwaayadihii iyo African Unionka xeerkeedaan diidanayn. IGAD ma idinkaa tegi karaa oo fadhiisan kara African Union? Adaaba ii fudaydiye, adigoo Israa'iil ka cabanaya ayaaba adiga aniga ii fudaydiyeyba. Mabaan doonayninba anigu inaan halkaa la tago. Marka hore waxaan islahaa marka hore dowlada soo kaxayso, laakiin in adduunka indhihiisii soo eegaan oo ay yidhaahdaan adduunkii yaa laga doodaya Israa'iil iyo waxay haysta Soomaaliya, maxaa la isku haystaaba la odhanaya. Maxaa isku keenay? Dhul ma wadaagaan, nolol ma wadaagaan, dhaqan dhaqaale ma wadaagaan, waxay wadaagaan ma jiree. Maxaa isku diray? Somaliland ayay aqoonsatay Israa'iil oo maxaa laga doodayaa kiiska? Okay, intaasi Somaliland inay guul u tahay aanu toosh ku raadin soo moog. Marka halkan ka qaylin jirnay, odhan jirnay xukuumaddeena waa inay tan samaysaa. Ilaahay markuu wax kula doonayo kumaa tahay kuma idhaahdo, kuma ayaa tahay kuma idhaahdee, Ilaahay afkumuu kaa soo geliyaa. Laakiin arrintaasi annagu hal dhagax oo keliyaanu jabinay. Halkii dhagax wuxuu sababay 100,000 oo dhagax inaad idinkuna jabisaan oo free weliba. Wallaahi beenti ma sheegayo, dowl Israa'iil lacagta ku bixisay waad yaabi lahayd. Geesta kale aan usoo noqdo haddaba kiiskan maanta. Kiiskan maanta qolo la idhahdo waxaa jirta AIPAC. AIPAC waxay ka shaqaysaa arrimaha la xidhiidha Israa'iil ee dalka Maraykanka ayay u ololeysaa. 156 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayay sanadkii isticmaashaa. Maxay sameeyaan taqaanaa? Lobbying. Qoladaasi xataa hadday Soomaaliya u tagto oo ay ku tiraahdo lacag baanu ku siinaynaayo waxaan jooji, ma joojinayaan, sababtoo ayagu lacagba ma qaataan, lacagtaba iyagaa iska ururiyo, jeebkooda iska ururiya. Raggaa maad garanaysaa? Waa baalqabeennada ugu waaweyn. Yaa ka mid ah? Elon Musk. Waa inaad hadda ila fahantaan meeshaan u socda iyo dulucdeeda. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa isku tegay, kadibna AIPAC iyagaa mas-uul ka ah, iyagaa push gareeya danaha Israa'iil oo keliya ayayna ka shaqeeyaan. Soomaaliya sanadkii maxay ku bixisaa mataqaanaa? Sanadkii maxay ku bixisaa Soomaaliya si lobbying loogu sameeyo meesha dhexdeeda Israa'iil Maraykanka dhexdiisa? Soomaaliya waxay samaysaa 600,000 oo dollar, 600,000 oo dollar oo u dhiganta sanad bishii $50,000 inay siiso qoladii BGR. Okay, qoladii BGR, qoladan 156 milyan bay isticmaalaan one year. Soomaaliya lacagteedu intay ka noqonaysa? 2% xataa ma dhama, 2%, 3% xataa ma dhama. May garateen? Markaa horta intay Soomaalidu garanaysay waa la isla dhaafay.
Intii aad garanayseen Somaliland gobol le waaye, ereyga ka xanaaqi jiray kaasuha, iminka iisoo wada qora Somaliland waa gobol. Ha iyo waxay samayn jireen intay tagaan markaan hadlo ChatGPT bay ku qori jireen Somaliland baa la aqoonsaday, maya buu soo qori jiray. Iminka muxuu kusoo qorayaa? Ha soo dhiga haddaba, iminka soo dhiga, iminka soo dhiga. Dee weydinkii maxaad ka cabaadayseen? Waa commentigeydi kuma arka dee. Reer Soomaaliya, commentiga isku muujiya dee. Eeg commentiga weydinkii berigii hore markuu Cabdisalaan live soo galo, iyadoo maanta 3000 baad igu daawanaysaan be ay intaa ka yar i daawanayso, weydinkii halkaa intaad soo istaagtaan odhan jiray Somaliland gobol lee waaye. Idinmeede ha dhuumanina. Oohinimada waa idinka isku ballansada ee ka dhex ooya maalinta oohinta adduunka waa idinka u bixiyey 28-ka Decembere ee shalay tole wada ooyayey. Annagu halkaan dabaal degaynanu faraxsanayn. Malaa waxay u haysteen ba inay faraxsaneen. Israa'iil waa noocan, Israa'iil waa kii kale. Israa'iil maanta de idinmeede may dhunteen. Waa reer Somaliland may dhuntaan raggaasi de. Dadkaasi meesha keliya Somaliland lagu hadalhayo wanaageeda ma istaagi karaan markay arkaan in guula leey. Fiqigii maad aragteen oo soo jawaabaya hadday ciin daaqday baa ugu dambeysay. Ciinku marka ciinka maxaan naqaani yaraantii ciinka baalka la dee in badan oo idinka mid midaan soo gaadhin. Lacaguhu way kala gu'i jireen moogti, 500 iyo 100-ka shilin iyo 50-ka shilin iyo markay naga kala go'aan baanu ciin isku marin jirnay. Deedna lacagtu way isku dhegi jirtay moogti. Tabtii oo kalu afkiisu isku dhegay markuu ciinkii daaqay, isagu sharaab buu noqday. Mee Fiqi, mee waa raggii meeye ku kasto. Eeg nidaamka dowladnimada marka laga hadlayo, Israa'iil laftarkeedii waxay ka yaabtay nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Innaga wasiirkeennii madaxtooyada oo keliya ayaa warbaahinta la hadlay, isaguna af Ingiriisi buu ku hadlay. Ha, af Ingiriisi ayuu la soo fadhiistu ku hadlay, xataa Carabtii uguma hadal afkoodii ay ku hadlayeen. May garateen? Taa ka soo gudub. Maxaa la yimid iminka? Dadka Somaliland waxay garteen guushii iyo weliba sidoo kale hididiladii aanu sheegay 12-kii bishii 12aad, maalintii ugu horreysay ee Somaliland doorasho ay qabsato. Doorashadii waxaan ujeedaa maalintii ugu horreysay doorashada Somaliland qabsato, Israa'iil way noo soo hambaliyeysay. Intaa way noo soo hambaliyeynaysa. Israa'iil waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee markii uu madaxweyne Muuse Biixi uu yidhi waan haneeyey, dowladdii ugu horreysay ee noo soo hambaliyeysay ahayd. Muuqaalka waxaan idiin saaraya halkan sare. Dowladdii ugu horreysay naga hadashay ahayd, dowladdii ugu horreysay ee tiri Somaliland xidhiidhkeeda inaan wanaajinaana ayaanu doonaynaa, iyagay ahaay. Eegata Israa'iil Somaliland inay wax la qabsato weligeed bay usoo jeeday, innagaa diidi jirnay, waynu ka kibirnay. Go'aankana kii afraadayna soo maru ahaa. Dhowr iyo sagaashankii mar baynu diidnay, 2010-kii mar baynu diidnay, 2014-kii mar baynu diidnay, 2020-kii inay ahayd baan filayaa mar baynu diidnay, iyo iminka oo markii shanaad noqonaysa. Five consecutive times bay kuu timid Israa'iil, shan jeer oo xidhiidha oo inaan inagu marna u tegin. Ma garatay? Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, Israa'iil baa gaalo ah, waa caynkan. Adeerow, abiigii layna lahaa shalay tole waa ay dhalay, ha u dhowaanina, waa Yuhuudiga Afrika, ha u dhowaanina lagu lahaa, soo mahayn? Afrika waa ilma adeer igaar maxay Abgaal weyi bahalkiina abina waa igaar Abgaal baa lagu. Okay, marka anigu siyaasadaydu miyaanay itusaynin meel wanaagsan inaan maro? Calanka xuna shaydaanka ay soo qorin aniga Somaliland waa gobol soo qor, taasaan ka jeclahay iminka. Soo idinkii soo qori jiray maxaa helay? Soo idinkii soo qori jiray berigii hore Somaliland waa gobol soo qora dee maanta. Ha, wax alle iyo waxay meesha la joogaan ma jirto. Wax alle u sheergareeya, bal u sheergareeya, u sheergareeya. Qadaadweyn wix alle iyo wixii soo qori jiray waa gobol Somaliland, ilma adeerayaal u sheergareeya, kuwaasaa rabaa maanta. Sababahaan idiin sheegaya dadka reer Somaliland waxa weeye, haddadan aan idinla hadlayo, haddaynu kusoo noqono hawsheenii, 37 daqiiqo ayaa ka dhiman shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, shirka UN-ka ee gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay, golaha ammaanka. Waxaa ka dhiman 37 mirar intii la soo gelayay. Madaxweyne Trump iyo weliba sidoo kale Netanyahuna shirkoodii tooska ahaa iminka ayay iyaguna galeen. Shirar waaweyn oo muhiima ayaa noo yaalla buu yidhi Donald Trump, sida muuqaalkii kan ka horreeyey aan idinku muuqaalka aan idinku sheegay aan soo post gareeyey. Hawshaasina waa timid. Somalilandna maanta waa maalinteedii. Maanta nin alle iyo nin aan baryayaa ma jirto. Nin iyo odhan jiray aniga Somaliland gobol waaye iyo nin odhan jiray Somaliland ciddii wax idin siinaysa ayaa la yska rabaa, yaa idin aqoonsanaya, yaa idin aqoonsanaya, idinkiina odhan jiray, maxaa shalayto la barooreyseeneed oohinta iskugu ballansatay?
Eed xabaalsuuda iyo xildiidda indhaha ugu shubanaysaan xataa idinkoon ooyinin, sababtoo ah qalbigaa idin wada adkaaday. Maadaama qalbigu idin adkaaday, waa inaad indhihiina wax ku shubtaan si aad isaga kaa dhigtaan idinka idinkoo ooyiye. Go'aamada soo baxaya mar dhow ayay si toos soo baxayaan, laakiin waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland ow, waan idinku celinayaa maadaama ood soo badateen, ma jirto meel Israa'iil ay kaga noqon doontaa in Somaliland aqoonsigeeda. Veto powertii Maraykanka meesha taalla oo ay isku hadlaynaysaa Israa'iil. Waa inaad wax badan fahantaa. Waa kow. Arrinta labaad waxa weeye, haddii xataa la diido oo la yidhaahdo arrintaasi waxba kama soconayaan, Israa'iil aqoonsigeeda, Israa'iil waxay la taagantay mar walba ku doonaysa aan waddankaan doonaan xidhiir la samaysanaya, aan la hadlaya United Nationkana ugama fasax qaadanayo. Meeshana maaha maxkamad. Eegada, meesha laysla tegay maaha maxkamadde. Waa inaad taa ku darta xisaabta. Haddii maxkamad laysla tegi lahaa, Soomaaliya waxay doontaa ku hadasho, laakiin meeshani maaha maxkamad. Maxkamadna weliba waanu doonaynaaye, Heeg Soomaaliya la taga kiiskan. Waxaad tirahdaan qaybna laga mida noo fududeeya. Iminkaba lacag baa nagaga bixi lahayd inaan anagu United Nationka wax weydiisane, taana lacagteeda bixiya oo taga maxkamadda. Oo de idinkaana soo dacweeyey ilele oo soo dacweeyey Israa'iile oo kiiska Somaliland kusoo dacweeyey, kaa kula mida qaada oo noo taga, ilmaade rayaal, Heeg. Intaa waaban kala aaba inay ii sameeyaan madaxdaydu ye, ii taga, ilmaade rayaal. Ha, annaga si dadban baad noo aqoonsateen. Kiiskani waa kiis aqoonsiga Somaliland oo maanta lagaga dooday golaha ammaanka Qaramada Midoobey. 15-ka dowladood ee imanaya, inta veto power kale saddex ka mid aniga ila socdaan, waa Faransiis, Maraykan iyo UK. Idinkana waxaa idinla socda laba oo waa China iyo waxa weeyaan Ruush. Inkasta oo Ruushka la moodo maalmahan dambe inuu u yar janjeedo dhinaca Maraykanka, haddana waan ku raacinayaa. Anigu mar meeshan aqoonsi uma soo doonay United Nationka, marka horeba umaana soo dooninin, laakiin aniga waxa muhiim ii ah inay aan hoosta iska soo dhiso marka hore oo wadamo badan oo xulafo aan soo samaysto, kadibna United Nationka saa ku yimaada, sidai dowladuhu sameeyaan. Anagu saan ugu talagalsanayn saasay ahayd, laakiin adigaaba meel ka fudud keenay oo dood geystayba meesha. Okay, marka la doodayo maxaad ku doodaysaa? Israa'iil waxay leedahay dalkan Somaliland baa la odhan jiro, aniga aqoonsaday, territorygii aan ku aqoonsaday aniguba iyo waa kan territorial integritygan aan galay anigu ee ay Soomaaliya doonaysaa waa maxay? Only that question ayay wax weydiinaysaa Israa'iil. Waddankan anu horaan u aqoonsaday, labada wadano laba wadan oo kala gaaray hayn markii hore. Kaan aqoonsadeen warqadihiisa anigu hayina waa kan me sharciyadiina idinka sharciyadda anigu waxani maaha recognition maaha. Eegoto dadka inaan mid fahansiiyaan doonaya. Israa'iil recognition keliyayna maysin, re recognition bayna siisay, in dib ay u aqoonsatay Somaliland oo ay u aqoonsatay maxay? Xuduudaheedii Ingiriiskii ee goorma? 1960-kii. Horta taasaan doonaya inaan dadka umaan sheegin, aniguna iga raalli ahaada, meel lagu sheegayna maan arag. Laakiin Israa'iil waxay ina siisay waxa weeye re recognition, aqoonsigii Somaliland ay haystay 1966 of June ay qaadatay unbay boodhka laynooga jafay, boodhka jaf wey. Okay, Soomaaliya warqadan ay ku fadhidaa UN ta waa maxay? Ilaa waa kii maalintii dhowtalo wasiirka arrimaha dibaddu qish buu sii tutay Soomaaliya. Haddii caqli leedahay waxay odhan lahayd waan iska diinay. Wallaahi haddaan anigu maanta reer Somaliland hala geed gaaban iyo geed dheer waxaan u fuuli lahaa si aan u joojin lahayn kulanka, sababtoo ah qishkayna ayay sii tusayba. Wuxuu tusayba Somaliland xilligii la aqoonsaday warqadaheedii sharciga ahaa ayuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu ku soo qoray maxay? Waanu haysanaa anagu Somaliland, waatan waddan bay ahayd 34 sano ka hor xataa. Qish buu sii tusay. Laakiin anigu haddaan reer Somaliland ahay, xalgan intaan idiin soo istaagan odhan lahaa arrinkaa aynu joojino, yaynaan tegin Qaramada Midoobay, yaynaan tegin Security Councilka, sababtoo ah kiiskaasaa jira. Laakiin imanka waxay ku odhanaysaa adeer, territorial integrity aad weydiinaysaa waa maxay? Anigu waddankan umbaan dib u aqoonsaday. Anigu waddankan Somaliland la yidhaahdo unbaan dib u aqoonsaday. Boodhka jaf weeyaan waxay may garatay. Restoration ayuun baan anigu siiyey Somaliland. Waxaan ay haystaan waa restoration ee maaha recognition keliya. Marka iyagaa dib iskugu noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna hadday maanta awood leeyihiin. Taa waan ku celcelinayaa maanta. Alla maanta maxaan kaga adkaaday midda car baan ku leeyahay. Haddaad reer Soomaaliya tihiin, xildhibaanadiinu intay fadhiistaan oy doodaan, car ha yidhahdaan Israa'iil waxaanu ka soo saarnay cambaar weyn ayaan dhakadan kaga duugnay, afkaa ka cambaaraynina, adduunku warqaduu ku kala socdaa, cambaar xeerkaasaanu ka soo saarnay inaan Israa'iil lala macaamili karin. Car intaa ha yidhahdaan oo ha meel mariyaan car.
Soo Soomaaliya ma tihid oo waddan weyn oo adduunka laga yaqaano ma tihid. Intaana ii samee, intaana ii samee aniga, oo waxaad tidhahdaa waxaan tegayaa golihiyo, waxaanu samaynaynaa waxa loo yaqaano Somaliland, Israa'iil baanu dhaleecaynaynaa, dhaleecaynta Israa'iil baanu meel la joognaa, Israa'iil way qaldan tahay, waxaanan u jaraynaa xidhiidhka, xidhiidh horoonu lahayna ma jirto. Amba adadaan xidhiidh hore lahayn, waxaad tidhahdaan xidhiidh hore lahayn Israa'iil ma jirto, lamana xidhiidhi karno. Car warqad daayir intaad qortaan oo si meel mara aad samaysaan ood gacanta taagtaan, xildhibaanadiinu ay codeeyaan, car adduunkaa loo gudbiyo.